Marka cafiska waxaan qofkan cafiska dhahayo waan ku cafiyey, waa yar saaxiibkeyga aan leeyahay, cafis baan ka doorbiday. Sababta keentana waxay tahay dee qoftii aan shalay jeclaa isagaa igala wareegay oo guursaday.
Xaaska Dayax Dalnuurshe ayaa muuqaal laga soo duubay iyadoo la raaxaysanaysa fanaanka Soomaaliyeed ee Khadar Kenyow lagu soo faafiyey baraha bulshada. Fanaanka Soomaaliyeed ee Khadar Kenyow oo maalmo ka hor lasoo qarxiyey isagoo la raaxaysanaya fanaanada Soomaaliyeed ee Shaadiyo Sharaf ayaa haddana lasoo qarxiyey isagoo la raaxaysanaya Farxiya, xaaska Dayax Dalnuurshe. Waa arrin aad u la yaab badan, waana qofkii afraad ee toddobaadkan gudihiisa lasoo qarxiyo isagoo la raaxaysanaysa, ambaba gabadhii afraad iyadoo la raaxaysanaysa fanaanka Soomaaliyeed ee Khadar Kenyow. Fadlan inta kaan kula wadaaga mawduucan oo dhammaystiran, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka leeg saarto una share garaysa saaxiibadana kale ee Facebook iyo YouTube. Barteena YouTube-ka ee Qorshe Mediana soo subscribe garee, barteena TikTok-ga ee Qanciye TikTok iyo sidoo kale Facebookeena ee Qanciye TikTok, labadaba waxaan ka codsanaya inaad soo follow gareyso ood ka mid noqoto saaxiibada nagu xidhan. Mahadsanid. Haddaba fanaanka caanka ee Soomaaliyeed Khadar Kenyow ayaa maalmaha noqday midka ugu hadalhaynta badan social mediaha, isaga oo laga soo duubayo fiidiyoyo ka badan tobaneeye, kuwaasi oo la raaxaysanayo fanaaniin iyo dad caan ah, kuwaasi oo sooraha bulshada caan ku ah. Waxaa ugu dambeysay in lasoo qarxiyo gabadhan xaaska Dayax Dalnuurshe, Farxiya, kuwaas taasi oon laga filaynin waxaan iyo wax u dhowrin. Farxiya iyo Dayax Dalnuurshe waxay ahayeen lamaanaha ugu quruxda badan geyiga Soomaalida ee Muqdisho ku hadhay. Markaan idin wadaagna shalay inay Shaadiyo Sharaf iyada lasoo qarxiyey. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, waa arrin aad u foolxun. Dayax Dalnuurshe xaaskiisa in uu isagu qirto oo yidhaahdo afkiisa, saad muuqaalka hore amba kusoo dhageysteen codka horeba, "Xaaskayga waxaa laga soo qarxiyey fiidhiyo, mana filaynin," ayuu yidhi Dayax Dalnuurshe. Xaaska Dayax Dalnuurshe ee Farxiya ayaa ahayd xaas aanan marnaba ka hadhin Dayax marka uu heesaha amba aroosyo tegayo, waxayna fanaanka Soomaaliyeed ee Dayax Dalnuurshe ku qasabtay inuunan xataa gabadh kale hees la qaadi karin ilaa uu iyada uu gacanta haysta mooyaane. Balse arrintaasi arjigaasi waa uu aqbalay fanaanka Soomaaliyeed Khadar Kenyow, waxaan idhaahdee Dayax Dalnuurshe. Balse waxaa la arkay Farxiya oo la raaxaysanaysa fanaankii Khadar Kenyow oo muuqaal la yaable laga soo qarxiyey, kaasi oo ku jiraan weliba muuqaallo foolxun oo galmo ah. Innaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Khadar Kenyow ma waxa uu noqday sixiroole? Sidee ayay tahay sababta uu gabadh walba oo fanaanad ah amba gabadh walba oo social mediaha caanka ah ha uu laba muuqaal la soo duubayo, isagoo waliba la raaxaysanaya, bartiisa Snapchatkana ha uu kula duubayo? Waxaa muuqaalada faafiyey waa xaaska Khadar Kenyow, taasi oo ay isku dhaceen, kadibna ku laabatay genyigii ay ka imitay iyo qaaradii Amerika. Intaa kadibna waxay bilowday inay Snapchatkiisa oo haysay hay jabsatay, lamarkeedana ay ku bedesho muuqaaladii ku jiray dhammaanteedna ay fasaxdo oo ay social media ku faafiso. Khadar Kenyow waxa uu dhaqan u lahaayay leeyihiin dadka yaqaana in gabadh kasta oo guriga ugu tago amba la galmoonaya amba muuqaalo iskala duubayaba ha uu duubto kuna kaysado Snapchatkiisa ambaba qaybta private-ka ah. Si kastaba ha ahaatee, Khadar Kenyow wuxuu dhex baalanayaa ceebtii ugu weyneed, inkasta oo isagu nin yahay, ceebtiisuna aysan ahayn mid sidaasi maaragtay loola yaabi karo. Balse waxa ceebta ugu weyn ee lala yaabay waxay tahay waa Farxiya iyo sidoo kale Dayax Dalnuurshe oo hadda ahaa lamaanaha ugu wanaagsan ee Muqdisho jooga in mid ka mida fiidhiyo laga soo qarxiyo. Weliba xaaska Dayax Dalnuurshe oo ahayd Farxiya, gabadh aad u wanaagsan marka ay dadka Soomaaliyeed qeexayaan, laguna qeexi jiray inay tahay gabdhaha gabadha ugu wanaagsan gabdhaha ku nool caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, amaba xaasaska ugu sharafta badan marka la joogo gudaha iyo bartamaha Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, Dayax Dalnuurshe oo muuqaal ka dhex duubayay barta TikToka live-ka, saaxiibadiisana la hadlayay, wuxuu yidhi: "Arrintaas aad ayaan uga murugaysanahay, waana arrin iska cad, waanan hubaa inay tahay xaaskayga waxaan muuqaalada laga faafinayo." Arrin au fanaankii Soomaaliyeed ambaba ninkeedii au gabadh au qirayo in ay tahay iyada waxa samaynaysa waxyaalaha dhaqankaas amba foosha xun ee la faraxumeynayo loona galmoonayo. Wallaahi waa run ahaantii arrin aad u la yaab leh. Ummadda Soomaaliyeed dhammaanna waxay dhegta u taagayaan waxyaalaha ku xiga ee lasoo qarxin doono amba dadka caanka ee ku xiga lasoo qarxin doono. Sidoo kale waxaa jira fanaaniin kale oo ay ku jirto Sacdiya Siman iyo sidoo kale fanaaniin badan iyo dad badan oo social media caanka ah oo iyagana lasoo qarxiyey, qaarkood Khadar Kenyow oo la raaxaysanayo, qaarna ay dad kale oo iyaguna caan ahi la raaxaysanayaan. Waxaan degula wadaagi doonaa mawduucyadeena kuwan ku xiga oo iyagoo diyaara, dhammaystiran, xaqiiqooyinkooda wata ayaan mid kastaba idinla wadaagaynaa. Laakiin waxaa shuruud oon idinka codsanaynaa inaad barta YouTube-ka aan ku leenahay Qorshe Media subscribe-ta had ka hilmaamin ood la beegsataan. Sidoo kale waxaan idiga codsanaynaa inaad barteena Facebooka Qanciya TikTokna aad soo follow garaysaan. Sidoo kale TikTokeena Qanciya TikTokna booqo oo soo follow garee. Waad ku mahadsan tahay la jaanqaadkaaga iyo si quruxda badan eed nala joogtay. Masanid.